Goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle in ay si deg deg ah u qabtaan doorashooyin loo dhan yahay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed war-saxaafadeed. Xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ee uu ku caddeeyey in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay kii la ansixiyey sanadkii 2012. Go'aankaasi wuxuu xoojinayaa ilaalinta nidaamka federaalka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, goluhu wuxuu taageerayaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qabato doorasho daahfuran, loo dhan yahay, isla markaana waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo mabaadi'da federaalka ee dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012. Dhanka kale, heshiis lagu yahay kuna salaysan dastuuradooda iyo mabaadi'da federaalka ee dastuurka kumeelgaarka ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku tagrifalka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa amniga ee lagu xallinayo khilaafaadka siyaasadeed. Tallaabooyinka noocaasa ma aha oo keliya kuwo sharci darro ah, balse waxay si toosa u wiiqayaan awoodaha iyo sumcadda ciidanka, iyagoo sidoo kaleeto fursad u siinaya kooxaha argagixisada ah in ay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta gudaha. Casharadii laga bartay Raskamboni iyo cawaaqibtii ka dhalatay waa kuwo aan la iska indhatiri karin. Ugu dambayn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in midnimo iyo wadajir looga hortago in dalku galo firaaq dastuuri ah iyo qalalaaso siyaasadeed oo khatar gelin kara jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.